Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, bal iska warrama. Maanta bishu waxa weeye 4, bisha Oktoobar 4 weeye, bisha 10aad ee sanadka lagu jiraa. Marka ayaa lagu jiraa. Markaa waa waqtiga waa ordayaa. Haddaan ka dhaqaaqayaa guriga ayaan ka dhaqaaqayaa, shaqadii baan u baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddadii soo galnay NS. Waddadii NS baynu soo galnay, saaxiibayaal, oon ku jirnaa. Wararka maanta Xamar qarax baa ka dhacay, waan maqlayay, laakiin meel ay ahayd iyo meel saa uma sii garanayo. Haa, godkii Jilacow, godkii Jilacow baa ayay nimankii soo weerareen. Marka waxaasay sheegayeen, meel baan ka maqlay, wax ka runa iyo wax ka beena waa la ogaan doonaa. Soomaalida ibtila Ilaahay ibtilaa ku salada qabyaalad. Hadda waxaa dhulka Somaliland tala baxay magaalooyin ka mid ah laisku haystaa, qabaa'il isku haystaan.
La gaadho waa la arkatay. Colaad qabayl hadday kacdo, rag unbay galaafan. Dadku meel kale tegi maayaan, saa unbay garabka isku garab deganaan, isku dhex deganaan, ma garata? Inun baa ku dhiman tahay intii Ilaahay ugu talagalay. Marka cidi ka faa'iidi mayso colaad.
Saaxiibayaal, qabyaalad baa waddankanii burburisay. Annaka iminkaan gelaynaa, waxaan gelaynaa highwayga haddii Ilaahay ka dhigo. Oo maanta temperatureka waa dhowr iyo 28. Bismillaahi raxmaan raxiim, kulayl.
La isku cakiran yahay meesha. Meeshani waa laysdul fuulay, waa laysdul joogaa. Baabuurtii ma kala soconayso. Kuwa samirka daran baa ugu sii daran. Darawallada samirka xum ama barbaradka ah ama ugu daran moogta kalagu kala bixilaya meesha. Meeshan waa lagu kala bixi waayey. Bes, muxuu ka yimid kan? Wuxuu ka yimiday Massachusetts, Maraykanka. Gaari Maraykan, gaarigii naga horeeya. Calaamada Kanada ku dhegan maxay tahay?